Aynu ku bilownay warbixinteenna. Ismaaciil Xasan Axmed, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta kana dhisan xaafadaasi Laynka Bileyska ee magaalada Hargeysa, ayaa iga warbixiyey horumarka dhanka ciyaaraha iyo muddadii kooxdaasi kubadda cagtu ay dhisnayd ay ku tallaabsanaysayba. Waana kan Ismaaciil Xasan Axmed oo arrimahaasi iiga xogogaal waramaya.
Horta kooxdan Magacayga waxa weeye Ismaaciil Xasan Axmed.
Magacaaga ku bila horta marka hore. Waa tahay.
Anoo ah gudoomiyaha kooxda City Lions. Waa kooxda dharka casle aad arkaysid. Horta kooxdani waxay jirtaa ilaa 3 sano ayay jirtaa. Kooxdan waa kooxda ka dhisan Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax. Horta kooxdani dhowr jeer way ku ciyaartay garoonkan, badankeedana lagama badin, laakiin maanta waxaan doonaynaa guul iyo rajo weyn ayaanu doonaynaa. Waxaanaanu rabnaa inaanu ka guuleysano, weliba tiro yar maahee tiro weyn aan ku guuleysano ayaan doonaynaa. City Lions jirta baan leeyahay. Magaca kooxda anoo ku hadlaya, waxaan salaamayaa dhammaan ciyaartoyda kooxda iyo dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyaduna si fiican dhalinyarada u wada, iyadoo koobabkii naga soo wajahay, koobab badani ayaan doonaynaa inaan koobabkaana qaadno ayaan ku rajaweynay. Wasalaamu calaykum.
Intaanad ka bixin, kooxdan maanta aad ciyaarta saaxiibtinimo aad la leedihiin magaceed?
Waxaa la yidhahaa Real Star baa la yidhahaa.
Waa tahay. Ciyaaro hore maydii soo dhex mareen?
Haa, wana soo dhex mareen. Koob iska reebnay, isa soo adeegnay, friendly soo ciyaarnay, wax walba soo wada ciyaarnay, laakiin maantana friendly wanaga ku wada ciyaaraynaa.
Si saaxiibtinimo ah.
Haa.
Waa tahay.
Oo weliba labadayada kii badiya waa friendly, waa istijaabin iyo iyaduna way koox adag, labaduba waa adag yihiin. Marka ciyaarta lama saadaalin karayo.
Waa tahay. Cid kasta oo dhinaca agabka lagu ciyaaro, dhinaca agabka ciyaartooyda ku ciyaaraan, kaba hadday tahay, dariiska hadday tahay, ka caawin karta, ama xildhibaana ha noqoto ama ganacsato ha noqoto, maxaad halkan fariin aad u farina?
Horta dadkan dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waan mahadnaqayaa, mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo macallimiinta kooxaha iyo dhammaan wasiirada gebi waan mahadnaqayaa. Weliba halkan waxaa uga sii mahadnaqayaa la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xasan Waraaba Cadde.
Xasan Waraabaade.
Ayaan halkan uga sii mahad celinayaa, isaguna nagu caawiyey agab ciyaartoy nagu caawin doona oo weliba kubadda ay ka tirsanaayeen. Waxaa kaloo jira.
Markaa Xasan miyuu idii ballan qaaday inuu agabka ciyaaraha idinka caawinayo oo tiimamka uu ka caawinayo?
Haa. Waxaabuu xaflad baabuu ka dhigay hudheel yar oo halka ku yaala ayaabuu ku dhigay. Halkaasuu kubadda ku qaybiyey kooxdana la ciyaaraysa maanta iyo kooxo kaloo badan ayuu ku qaybiyey. Maanta waxaan salaamayaa macallimiinta kooxda iyo dhammaan.
Waa tahay. Gebagabadii, inta badan ciyaaruhu waxay kor u qaadaan isdhexgalka dhinaca bulshada, sidoo kale waxay ka hortagaan baa laydhahaa qabyaaladda iyo balwadaha kala duwan oo dhallinyarada ka ilaaliyaan. Bal hadda ka waran ciyaarahan kala duwan ee garoonka ka socda, dhinacii isdhexgalka ee maxaan ku dhahaa bulshadoo kale qayb intee leeg bay ka qaadan karaan?
Horta qayb bulshada ka weyn bay qaadan karayaan, ciyaartoydii baa isku baranaya. Waxaa kaloo jirta inay sida nidaamna ku ciyaaraan ciyaartoyda. Waxaa jirta oo kale inaanay qaylqaylin, waxaanay qabyaaladina jirin. Dadka qabyaaladda ku sameeya waxaas waa dad qalbigooda dhintay oo ciyaaro ku jiri jirin, aan ku jiri karin weeyaan. Laakiin qabyaalad ma aha ciyaartu, waa isla xifaaltan badan
oo ka dhexeeya ciyaartoyda.
Haa, marka dabadda la joogo ee la wada joogo, makhaayadaha la wada joogo.
Waa saaxiibadii, waa dadkii isku jiray, waa dadkii isku xaafada ahaa, laakiin markay kubadda noqoto si kasta way dhici kartaa. Dee kubadda waa barcad iyo barmadow.
Waa tahay. Su-aashan kolley kusoo xidhaynaa waxa weeye, adigu iminka waad da'yar tahay, aftahana waa tahay, dadka qaar uma qaadanayaan inaad chairmankii kooxdaa tahay, waayo still you are teenage, aad baad u da'yar tahay. Dadku inta badan markaad kooxdii adoo chairman u ah ay ku arkaan, maxaa feedback kaaga soo noqdo, falcelin?
Horta in badan waan arkay iyagoo ciyaaradan saaxiibadanay iyo dad badan waanu is aragnay, in badan way taageeraan.
Maxay ku yidhaahdaan?
Macalin, gudoomiye, wax walba.
Way kugu dhiirigeliyaan?
Haa, dhiirigelin weyn baan ka
Waa tahay. Asxaabtii iskuulka, ehliyaddii iyaad halkan ka salaami lahayd?
Dhammaan macallimiinta iskuulka, anoo ku jira fasalka eight-ka oo ka baxaya doorka imtixaanka u fadhiisan doona, waxaan ka salaamaya macallimiinta iskuulka Aljasiira Primary School iyo ardayda fasalka eight-ka dhigata. Waxaa kaloo salaamaya macallimiinta kooxda City Lions, macallin Deeq Axmed Baaruud iyo macallin Cabdisamed Haybe ayaan ka salaamaya. Waxaa maanta kusoo gabagabeynaya guul iyo gobonimo.
Intaanad ka bixin, suxufiyiinta laftigooga waxaa la yidhahdaa waxay lafdhabar ka qaataan horumarka dhinaca bulshada, oo suxufiga waxaa la yidhahdaa wuxuu run ahaantii ka qayb qaataa inuu dhaqaalihii kobco, inuu dalkii horumaro. Waxaa suxufiyiinta inta badan lagu tilmaamaa tiirka afraad ee qaranku leeyahay. Maxaad halkan suxufiyiintu si ay uga dheeraadaan arrimaha qabyaaladda, isku tirka bulshada, waxyaalaha dib inoo dhici, dibudhaca dalkeena iyo bulshadeena ku keeni kara, si ay uga dheeraadaan, maxaa halkan fariin suxufiyiinta kala duwan ee tiifiyada kala duwan ee dalka oo aad u fara badan halkan aad u marin lahayd?
Waxaa qabyaaladda horta waa waxa dadka kala fogeysa, waa waxa ay dadka kala isnacsiisa, waa waxay dadku isku laayeen inta badan. Waayo waxaa jirta dadku hadday isqabyaaladeeyaan, horta qabyaaladii waxba maaha, laakiin dhibaataday leedahay baa weyn. Waxaan fariin u marin lahaa suxufiyiinta iyo warbaahinada in ay qabyaaladda iyo reerreerka iska daayaan, inkastay reerka iyo ehelka iyo wax badan kaa kaafiyayaan, hadday dhibaata kugu timaado kale ay ku imanayaan, ay kaa baaleynayaan, inay halkan ay qabyaalad iyo waxa ay ku keenaan, laakiin iyada looma keenin. Laakiin waxaa loo keenaa in layska caawiyo wixii iskaashiya iyo ay ku wada soconayso ummaddu. Horta qabyaaladda waxaa isticmaala dadka siyaasiyiinta ah, siyaasiyiinta ayaa isticmaala. Horta siyaasiyiintaasina qabyaaladda hadday ka dhex baxaan oo si cadaalad u shaqeeyaan, inuu waddanku hagaagi lahaana.
Waa tahay. Gebagabadii magacaaga ku soo xidho.
Gabagabadii waxaan ahay anigoo ah la yidhaha Ismaaciil Xasan Axmed, anoo ah gudoomiyaha kooxda City Lions. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo kooxda. Halkan waxaa
Waa tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaad siisay. Sidoo kale kooxda guul baan u rajaynayaa. Dhammaan bulshaweyntiinii Somalilandna aad iyo aad bay u salaaman yihiin meel kastay joogaan, iyo ummadda Soomaalida ayna daawanaysa aad baynu u salaamaynaa.
Magacaaga?
Caydurus Hordaaye.
Caydirisow, walaal, waan ku salaamayaa, mahadsanid waaysigaad iga qaatay.